Bal u daaya wiilku ha hadlee.
War arrintani waa bariga.
Maya udaa ha hadashee de gabadha Cali Khiyaaro, gabadha ha hadashay udaa dee.
Arrintani waa bariga, ma garatay? Marka adigu markaad ka hadlaysid Saylac iyo Guban iyo meeshaas, adigu taa ka hadal, mutana ka hadlaya.
Gabadhan hawsha uma taalla gowdhi. Aan eeg ninkaasa boqorka ayaa imaagay.
Halkan cuqdad buu
Calaa Khiyaarow, Calaa Khiyaarow, inaadan nagu qaado waa ka gudubna meegaa Sabaroon iyo adiga nookaadii arrin kalaa
Ninkaasu bali jawaabaya.
Warniyo adaa reerka caayi caawo dhana cidna kuma jawaabayna, naga xisdeeniyo Calaa Khiyaar waa kasii mina weynahayn.
Waaba autism ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Maantoo dhan baad caaysa Sabaroon, cidna kuma jawaabina, kor uga baxdee mayga naga daa, anuu mayg ma qabtee.
Markaa day
Ah, bal sida
Okay, so arrintan wuxuu ku bilaabmay waagii jaadka la isku qabsaday, okay? So waan ogaa that slowly slowly, in yar in yar waa laga goosgoosanaya, wiil halkaa, 10 halkaa, shan halkaa. And kii yaraa oo halkaa ka caytamayna waa kii la xiday oo lagu mishimay Ceel Afweyn. So kabacdi ma sidii bay u goosanayaan oo markay goostaan ma SSB bay noqonayaan markaa wiilashan yarar oo Habar Jeclaa, mise degaamada waqooyi bari bay gelayaan oo halkaasay isku dhiibayaan, Jirow?
Ma xaggaasi iska dhiibeen? Ciidankaas halkaa fadhiya isku dhiibeen.
Sax.
Ha, falaqadan ma ku socdaa, Jiro, xaaladan taagan ee
Marka magaaladay joogaan, marka waxa la islahaa wal iskuma gudbi karaan baa la islahaa.
Haye.
Laakiin waxay dhaheen annaga ana kala leefleefinina isaaq annaga dhulbaatay.
Wararta Dowladdii waqooyi bari waxay noqotay dowlad weyn oo la isku dhiibi karo. Askarigan yar ee imika Habar Jeclo wuxuu noqday, mataqaanaa, marka sida tooska looga hadlo, meel la iska dhiibi karo buu noqday oo waqooyi bari dowlad weyn bay noqotay. Laakiin askarigan Habar Jeclo marka laga hadlayo, waxaa ka horeysa askartii hore dee xafajalaysa ee Habar Jeclo ee deegaanka u socday iyo mataqaanaa Boorama ee nimankii Habar Jeclo mataqaanaa laga laayay ilaa saddex ilaa lix, ma garan karno waxay ahaayeen.
Adiga cayda waryaa.
Nimanka xafajo.
Adiga Maxaad la caytabasaa?
May dee Anuu falaqaan wada, anuu falaqadan wada waa Habar Jeclo askarigaa soo dhigtaan ka hadlaya ifaham.
nin wanaag.
Iska daa, waan ka gubaynaaye Jirow, u daa ha dhamaystay.
Ha naga daa cayda dee, reer cayga iyo waxa naga daaf caadi wax falaqeen nin iska dhigo.
War hay anigu de Anuu askarigaa soo dhigtaan ka hadlaya, maxaa dhacay, Jiro?
De maxaa markaa keena fajo iyo waxaan la garanaya?
Dee waxaan ka hadlayaa falaqadan uma ku wada askariga yara iska dhiibay.
Naga daa Naga daa, naga daa niyo, anaa habaraa washa jilicsana wax ka hadalniyo, miyaad sakhraansan tahay?
War.
Ha, bal ikaadi, bal maa boqor oo ikaadi, adigo caadi caadi wuxuu falaqee de, naga daa caydo.
Absolute waa falaqada, anigu kuma jiro reer shakhsixa kuma jiro, anuu xafaja ku socday ku socda.
Walla way ku hooseysaa xafaja, weligeedna way ka adkayde, waa caadiga, ku soco Jirow, Jiro, hawshaada.
Ha, horta niyow waqooyi bari.
Dhegeyso.
Ha.
Ninkaasi sababta eeg, listen, ninkaasi sababto baleeg akhyaar khaniis baa tahay.
Alkhayaar.
Nimankani door way cabsan yihiin dee, ninkan Jirow, ninkan Jirow ku qoranta waxba ma fahmaya ka war. Nimankan way cabsan yihiin ama noo sii daa meesha meel county ku qaadana.
Way cabsan.
Kan Cali Akhyaarna waa cabsan yihiin, kan kale ag fadhiyana waa cabsan yihiin. Wallaahi labadu way cabsan yihiin iyo bilaahi tallahi, waxba dadkooba kala taqaaniso.
Calaa Khiyaar yaa tuuray dee? Lama tuuri karo calaa Khiyaar dee.
Akhyaar see loo tuuray?
Qolkayga.
Maxaa qaldan, Jirow? Maxaa qaldan?
Ka daaya. Yaa la tuuray calaa Khiyaar?
What's going on?
Isaga tuura haddana socdiyo, dhegeyso ba ninka negeeye.
Kuma tuurine.
imaanaya Eeg, war iska dhaafo, waxaan kuri eeg, war ninkaa boqorka bal iska daa negeeyo, wad caytabaysa bala wado oo caytana waa ku jawaabayaa.
May, waan ku jawaabaya maahe, nin baa noo saarare calaa Khiyaar. Saaxib, miyaadan qof caadi ahayn? Maxaa qaldan? War meesha ma dad waala ba ila jooga talo?
Ninkan waxa kuri waa
Dee maxaa wado, maxay tahay? Ma inay liscaayoon baa taqaanin, wax kale ma garanaysan.
Maya.
Adigu wado cayta kulaa.
Anigu mar hore Nimankan inay cabsan yihiin.
Waraade.
War qolka waa lala wareegaan kuri, waa nala soo galay jiir.
Iyo bilaahi
Waa nala soo galay sida caadiga.
Adna haddaad Miskiin baa tahay dheo ninka qolku
Waa lala wareegay. Ana yeeli maayo waxaan. Ilmadeeryaalow.
Ilaa ay hadalka labadooduba soo xidhaan arrintani kuma daynayso. Ha soo xidhaan, shashan midhidh ugu xidh.
Arrintani shan saac bay socotay haddaba waanu daalnay.
Ha soo dhameeyaan toobigaagaan u gelinaa marka.
War waxaan kuri waa
Queenay, adigu haddaad rabtid inay Ciise iyo Samaroon caawa dhan iscaayaan.
Qolalka mayga, qolalka mayga u dir, maxaa
Ha, meelaha kale isku caaya. 5 saac baa laydin dhegeysanaya Ciise iyo Samaroon caaya.
Qolalka mayga gee. Qolkan qol falanqeeya siyaasadda Soomaalida Soomaaliga
Maba ahaba dee ninkanu Ciise maaha cala Khiyaar Ciise maaha, waa Isaaq weeye.
Isaaq, Dir, Irir Soomaali. I don't care.
Enough.
Ha, maya, ninkan aad dul istaagnaa, yarkan aad dul istaaganaa, safetyga ay leedahay Buuhoodle iyo ciidamada waqooyi bari ee laisku soo dhiibo baynu dul istaaganaa. Horta Habar Jeclo iyo Dhulbaanta cadow iskuma aha, laakiin Ciro iyo siduu wata waxa weeye wuxuu rabaa inuu cadow iskaga dhigo oo uu yidhaahdo iska ilaaliya Dhulbahante. Dhulbahante waa cadow bay idinku yihiin, way idin dilayaan. Xataa Ciro wuxuu ka shaqeeyey kuwa yarar, dhalinyarta yarar xagga isku dhiibay in la dilo. Magaaladeeda joognaa bay dheheen, annaga Dhulbahante waa isdilaa, haddana waa isla joognaa. Waxay u caddeeyeen in Dhulbahanta uunan cadow nagu ahayn, annaga Isaaq cadow nagu yahay. Tan waxay u baahan tahay falqa dheer in la geliyo. Arrimahan ugu muhiimsan, Ciro kursiga wuxuu rabaa inuu kusii fadhiyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo isdul fadhiya. Habar Jeclo la yidhahdo Dhulbahante iska waardiyeeya, halkiina ka fadhiya, halkiina iska eega Dhulbahante, waa inaad la socotaan siyaasadda. Sida uu hadda rabo inuu Godobiirsaga iyo Ciise Sabaroon Ciise uu isku dirayo oo ay hadhow kusoo jeesato Habar Awal, Habar Awal uu yidhahdo difaaca halkaa ka gala buu doonayaa. Horta taas waa inaad ogaataan. Annagu waqooyi bari baan nahay. Qolyahana waqooyi bari waxbay kala yihiin hadday qaadanayaan waxooda. Mashaariicdii mar dhow bay soo baxaysaa, hadday noqoto shidaalkii iyo hadday noqoto waxyaabihii kale. Dadka deegaankuna waxbay iskala wada leeyihiin, iyadoo oo maad aragtay dee nimanka Habar Jeclo ay waxooda qaadan.
Odayaal badan baa ku biiray baa oo Habar Jeclaa madow sanad ka hor odayaal.
Haa, marka qolyaha maad aragtay Habar Jeclo shakiga waa inay iska saaraan, waa inay shakiga iska saaraan. Waa inaan loo bahalagelin. Shalay way khasab ku doorteen Habar Yunis, maanta waxaa looga dhigayaa Dhulbahanta inuu cadow ku yahay. Marka Dhulbahantana cadow kuma aha. Ayagu sas bay iska qabaan Dhulbahanta ah. Wataase maanta dhalinyartii shalay askarta ka ahayd weeye, ciidanka ka ahayd. Laba wiil baa waxay kusoo khaldameen meel.
Way Badbaadayaan wiilkii yaroo saaxiibkii ahaa oo marka horeba kasoo cararay oo generaalka caaye Elif weyn baa lagu mishimay, reerkiisaa mishimay. Wiilal yaryaroo ilmaadeero rumi yihiin oo Axmed Faaraxa ayaa soo qabtay, oo welibana lama oran waa lagu xidhayaa, waxay yidhahdeen mari waan soo meel baan maraynaayo waxaas ahay. Marka reerku iyagaa ismishimaya, reerkaa Habar Jeclada la yidhaha, Ilaahay khayr ha siiya, waa reer abtigay.
Waa gartay.
Iyagaa ismishimaya, iyagaan is aaminayn. Xukuumaddana ma aamini karaan, waad ujeedaa, xukuumad walbo yimaada madaxa ka istaaga. So runtii Dhulbahanti unbaa naf u ah ama tell you right now, Dhulbahanti unbaa naf u ah.
Waa jiro Habar Waxyaalaha Kamid ah Habar Jeclo waxaa kamid ah niman
War adigu iska aamus, General Sharon baa lagu yidhahdaa, magacaaga dhanba waaba General Sharon. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waxaan ku weydiiyey naagta kala soconaysa qolka.
Marka
Inaad qaali naagtan anu soo fulay qolka kala soconayse. Inaad qaali, waxaan ku uri Habar Jecel maafayeen baad noqotay anaga.
Adigu yaad ahayd?
Habar Jecel maafayeen baad noqotay.
Haddaad Habar Jeclo tahayna.
Dee waa adigan kala soconaya, anigana falanqaynaye.
Waan kala soconaya, waa la falaqaynayaa inaad
Dee waad inaad qaali waad kala soconaysaa, anagaadna falanqaynaysaa.
Waa lagu falaqaynayaa, waa lagu kala saarsaarayaa, waa lagu walaaqayaa.
Dhegeyso. Inaad qaali haddaad falanqaynaysa Naa dhegeyso, dhegeyso, gabadha hadlaysa dhegeyso. Inaad qaali falanqadaadu meel ha kuu taalo, dhegeyso.
Dhegeyso, Meeshaan dad waaweyn baa jooga, waxbaa laga hadlayaa serious ah.
Ha, waa qaadanaysaa dhulkaad walaale.
Haddaad arrin serious ka hadashid, ka hadal. Meeshu mic maaha, qolka erer Soomaalina maaha, guriga hooyadaana maaha. Marka ani hadalkayga dhamaysto, adigu qaado.
Indho iyo xasiiseexo.
Ma saxanayo anigu xilligaana. Anyway.
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, sida inayaxaasi.
Marka jabhad ahaan dhaqdhaqaaqa socda, habeenkii dhaweyd wadigii ogaa gobolka Sanaag wixii ka dhacay, duqeymaa dhacay, nimankii Warsangeliga ahaana qaar baa mucaarad labada dhinac ku ah. Marka Habar Jeclo iyaguna hadday qaar ku biirayaan waqooyi bari, qaarna ay ku baaqayaan SSB iyo waxaanu noqonaynaa qabiil, dee waa qof walba xornimadiisa ha raadsado, ma fahanti? Qof walba xornimadiisa ha raadsado.
Waa gartay. See u aragtaa dhalinyarta ka soo carartay Ciro ee lagu xukumay dhowrka sano ee waqooyi bari timi? See u aragtaa ayaa aan waxba lagu odhan oo maaragtay lasoo dhoweeyey oo halkoodaa jooga? Bal say kula tahay arrinta amni ahaan inaana dee dadkan qabiil ahaan la isku dagaalayn oo ayagu saska Dhulbahantaha iska qaban qolyaha Habar Jeclo oo u malaynaya Dhulbahantu inuu laynayo, dilayo, siyaasadda qolyaha Garxajiska ay hadda gadayaan oo kale ah in ay iska ilaaliyaan camal oo kale si.
Ay u helaan waqti dheer.
Inta iyaguba Arrintii jaadka ahaa, markay labada ganacsatooyin isku qabsadeen jaadka, waa laba nin oo siman oo hadday iyagu leeyihiin dowlad baan nahay, dee dowladda waa inay labada qof oo ganacsatada dhex gasho, soo maha? May, dowladda waxay la waxay waraaq usoo dirtay ganacsatadii Habar Jeclaa, way tiri, "No, adiga qaadka ma iibin kartid." Iyay iskaashadeen marka ganacsigan Garxajiska? Waxay la iskaashadeen niman Dhulbahantaa oo jifo ka mid ah oo aagaa degan ayay iyagu heshiis la galeen. Marka Garxajis buu kuma baqaya Dhulbahantee, muxuu Habar Jeclo uga baqayaa? Wuxuu waa business weeye. Waa maxaa kaa galay qabiilka? Anuu haddaan shaqaysanayo, haddaan business leeyahay, cid walbaan businesskayga la gelaya. Talabaadna, adoo xukuumad ah inaad qabiil ahaan qofka ku taageertid dee waa khalad. So qofka bini aadanka wuu xanaaqayaa. Talabaadna, wuxuu maaha $10, $20 ama $100 reerkaaga ku biilaysid, waa boqolaal kun oo doolar ama ka badanba. Waxaanoo kale waa la isku laayaaba. Dad waxaa ka hadlaysiin qadiyado iyo dowladooyin iyo waxaas. Waxaanoo kale ay Soomaalida isku laayaan, qaad iyo ganacsi iyo
Waa jiro, waxay idaacadaha nagu furtay jiro.
Waar Shalaalomo, bal yara sug bal.
Waxaan waa idaacada waxaan qofkaan soo
Marka Waxaan
Shalaalomo, sug sug bal. Shalaalomo.
Waa jiro horta in
waxaan oran lahaa
Gabadhu ha dhamayso walaal, sugde, gabadhu ha dhamayso.
Adigu kaalay, dadkiina horta niyo miyaanan edeb leydin barin guriga hooyada markaad joogteen? Ma taqaaniin aamus ilaa intuu qofka dhamaysanayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkani ma dad waaweyn baa mise waa ciyaal? Anyway, amni ahaan runtii mar walba bulshaha oo iyagu isfahma ayaa wax walba uga qaalisan, because askari baa ii imanaya oo i difaacaya, waxaasi waxba kama jiraan. Meeshu Maraykan iyo Ingiriis maaha. Markaa Soomaaliya markaad joogtid, inaad jaarkaaga iyo dadka ku ag degan inaad is aamintiin oo iswaheshatiin oo istaqaaniin, taasaa mar walba amniga sugaya. So iyagu inay isdhex galaan, saasna waxaan waan soo dhaweynayaa. Marka ku socon.
Waar bal anuma yara qaataa generaalo, muudkaaga iska
Ha kuwiina sida.
Horta waxaa yaaba in Garxajis horta ciro laga dhex arko. Habar Jeclana maanta kuwa ugu dembiga badan ee dembiga wada waa ayaga. Hadda iminka ciidankii xali la geeyey gobolada deegaanada Ciisaha Habar Jeclaa u badan, waa lasoo xaqiijiyey. Taa caddayn ayaan hayaa, caddayn caddaynoo cad, wallaahina been ka sheegin. Walaali, dhegeyso.
Way noqdeen.
Dhegeyso, waa dhegeyso. Marka Ciro aad u jeedaan, aad Ciro wax ka sheegaysaan, Garxajis horta.